Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ciidamo gaar ah u diyaarinaysa amniga doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filaya inay dalka ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay inay dowladdu qorshe u gaar ah u diyaarisay amniga Soomaaliya, kaasoo sida uu hadalka u dhigay heshiisku ka kooban yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar, oo maanta kuwa dhacay ay ka mid yihiin falalkaasi. Horta waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinayo ama baabuur isqarxinayo ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah, oo markaa weliba si mudaaharaad. Waa la yaqaano mudaaharaad, waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaabo inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinaya, ayadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro, in la soo abaabulo dad wax magarad ah ee markaa dhibaato loo geysto bulshadii. Taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habboonayn bulshada Soomaaliya in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon. Wax bulshada aqbali kartana ma aha. Nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo, ayadoo ciidankii u taagan yahay inuu bulshadii nabaddeeda ilaaliyo, in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsida lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah, wax aan doonayna inay dib usoo noqdaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa, annagu shaqo kuma lihin, laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye, waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo waa sidan dhaqan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaantan shaaciyey jadwal cusub oo doorasho ah, iyaga oo faray madaxda dowlad goboleedyadu inay deg deg u soo gudbiyaan liiska musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.